Waa alxamdu lilaah, Ilaah baa mahad leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh noo suuro geliyey inaan maantay si dhammaystiran oo nabad ah aanu xarig jarno. Ilaahay ayaa ku mahadsan. Waddadan iyo Biyaasa Libero dhiiqada ooli jirtay adinkaa markhaati ka ah siday ahaan jirtay. Waad mahadsantihiin. Meeshaan siday u taallay iyo maantay sida ay u taallo aad ayay u kala duwan tahay. Waxay ku timid Ilaahay subxaanahu wa tacaala idankiisa, iskaashiga maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada reer Xamar Jajab iyo reer Xamarweyne. Maamuladooda si gaar aan ugu mahad celinayaa sida nafuurka leh ay noo garab taagnaayeen, ay u gudanayeen muddadii yareeda ay shaqaynayeen waajibaadkooda. Xaqiiqatan, tallaab kasta oo la qaado oo loo qaado dhinaca danta guud, waxaan barannay ama aan aragnay dadaa kula yaabaya, waxayba kugu qiimaynayaan, waxay kugu qiimaynayaan inaadan fiyaabeenba. Ma hadduu laami dhisaa lagu leeyahay oo maxaa ku wata? Bulshadiina waxay leedahay maxaa naloo qabtay haddaan laamiga naloo dhisay oo aan nadaafadii laga shaqaynayn oo aan bilicdii laga shaqaynayn. Halkan waxaad markhaati ka tihiin meel qashinka lagu soo shubay ahayd, meel kuwa daroogaysan looga go'ay oo ay isbaaro u dhigtaan bulshada iyo ciyaalka iskuulka aada ayay ahayd. Sidaas oo maaha. Maantay meel xafidan oo nadiif ah oo aanan anigu lahayn adiguna lahayn aan wada leenahan ka dhignay. Waxaa loogu talagalay waddadan quruxsan oo la dhisay inaysan ciriiri noqon oo baabuurta waaweyn oo xamuulka wadda ayan baabuurta yaryarka iyo bajaajka hooyooyinka wada iyo adeegga wada iyo askar ardayda ciyaal iskuulkaa wada inayan waddada ku ciriirin oo halkan looga xareeyay. Sidaasaa loogu talagalay. Waxaa ka horreysay oo aan filaayo qaar badan oo idinka midu inuu goobjoog u ahaa shilal fara badan oo baabuur waaweyn oo konteynaro wadaaw ay ku dul habsanayeen bajaaj hooyooyin iyo carruur ay saaran yihiin. Haddii darxumadaas aan aragnay oo hooyooyinkii iyo carruurtii maalin walba dhiiggoodu laamiga daadsan yahay, mas'uuliyadda aan xambaarsannahay ama na saaranay waxay noo sheegtay inaan arrintaa tallaab ka qaadno. Gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada ama ha u socdo dekedda ama ha ka soo baxo oo rar ha wadee, Waxaan nidhi habeenaad leedihiin adinka, maalintiina waxaa iska leh shacabka baabuurta cadcad wata iyo kuwa BL-ka iyo kuwa bajaajka wata. Waa loo kala qaybiyey, sidaas ayaa loogu kala qaybiyey. Mar haddii aysan iskula filnayn yacni waddadii magaaladii ciriir naqanaya, shilalka ay bateen, waxaa loola jeedaa in adeegyadeenna uu si deg dega noogu qabsoomaan, ayaga lafkooda aan hantida ay wadaan aan khasaare uga gaarin. Waxaa loola jeedaa oo kale dadkeenna, shacabkeennu inuu badbaado oo shilalku ay eber naqdaan ama ay aada u yaraadaan ayaa loola jeedaa. Sidaas darteed tallaab kasta oo loo qaadayo dhinaca danta guud waxaa u aayaaya oo iska leh bulshada guudaa iska leh. Laakiinse wax kasta oo bulshada guud ay iska lahayd qolaa si gaara u qaadatay ama hadday ay gaadaysaa oo ay ma taqaannaa inay qaadatay rabtaa. Meediyahana lama kala leh. Qof kasta meediya uu soo qaadanaa wuxuu leeyahay Cumar Filishaa dhacaayey, Cumar Filishaa dhisaaya male moogta ma dhahayo. Cumar Filishaa dhacaayey, aye isagaa dhisanaayey, aye asagaa kiraystay, yaa ka kiraystay. Marka waa og yahay kan saas dhaha in dan guud loo dhis, waa og yahay, laakiin asiga rabitaankiisa gaarka ayaa meesha ka saaray, intaasuu igala dirira. Anigu ma rabitaan shaksiyaa u joogaa? Marka dadka rabitaankooda u jooga aniga iyo maamulkayguba. Haddii aan rabitaanka bulshada ka shaqaynaynana bulshada garabaa uga rabnaa. Haddii annaga aan shaksi shaksi uga shaqaysanaynana bulshada naga taga inayna yidhaahdeen aan ka rabnaa, ee inay iska sacbiyaan kama rabno. Waxaa la rabaa marka waxyaabaha masaalixdiinna ah oo danihiinna horu marinaya inaad garab istaagtaan. Runtii marka aan idin leeyahay garab istaaga, waan ogahay inaad garab taagan tihiin, waan ogahay inaad danta guud ka shaqaysiin, balse sidaa aad uga shaqaynaysiin aan annaguna uga shaqaynaynaaye aan joogtayno, yaynaan ka caajizin. Kuwa dameerlaawayaasha oo meeqa lacaga qaadata, meeqaa lagu siiya dhahayana yaanaan dheg jalaq u siinin oo yaana wakti isaga luminin. Maxaa yeelay aniga haddaan waddadayda xaaqdo ma waxbaan bi'iyey? Fere inaan jimicsina waa sameeyey, jidkaygana waa xaaqday. Jimicsiga dada lacag ku bixiya maalin kasta, soo maaha? Aniga jidkaan xaaqa waa jimicsaday, jidka nadiifo u yahay, gurigayga nadiifo u yahay, hortiisa nadiifo u yahay, jidka nadiifo u yahay, waana jimicsaday. Marka jidkaan nadiif waaye, jimicsigaagana waa samaysatay. Sanad cusubaa la gelaya, Ilaahay subxaana wa tacaala hanagu gaarsiiyo nabad. Sanadkaa cusub ee 2022-da waxaan ula baxnay sanadka la yidhaahdo natus oo nataabsii. Sanadkan maxaa waaye? Natus oo nataabsii. Qof kasta waayahay. Sanadkii hore halkudhigeena wuxuu ahaa bulsho nabad ah iyo beled nadiif ah. Beledka waa kan, waa nadiif, bulshadeena waa nabad, Ilaaha mahadle. Meesha maan joogaynaa mise meelkaan aadaynaa? Waa soconaynaa. Marka intee aadaynaa? Marka Qof kasta wuu ku faanaa, anaa cirkii dhulka kala haayay, kanaa rinjiyey, kanaa qabtay ku leeyahay. Waxaa qabatay na tus oona taabsii. Taasaan aadaynaa. Qof kasta kaalin uu ku leeyahay, waana lagula xisaabtamaya hadduu xil haayo iyo hadduu muwaadin waddankiisa joogo uu yahay intaba. Aan isu kaashanno horumarka, aan isu kaashanno dowladnimada, aan isu kaashanno amniga, aan isu kaashanno la dagaalanka daroogada. Daroogada waad ogtihiin, ciyaalka halkan jiijiifi jiray muuqaalkoodu suu u yaallay waa ogtihiin. In ciyaalkeennu sidaas noqdo oo aan waxbarasho la aadin miyaan u baahannahay? Ayagaas darxumadu haysana waxaan u diyaarinay meel lagu xareeyo oo lagu dhaqan celiyo oo daroogada looga dhaqo ayaan u diyaarinay. Waxaan u diyaarinay dadkii dhaqan celinta u samayn lahaa. Waxaan u diyaarinay daryeelkii caafimaadka, cuntada iyo nadaafadda ayaan u diyaarinay. Waxaan u diyaarinay hay'adihii amni ee xanaanay lahaa oo gacanta ku hayn lahaa ayaan u diyaarinay. Marka taasna ayagana halkaasaan ku wadnaa. Waxaan rabnaa midka bukooday oo daroogadu dulaysana inaan daweyno, midka hadda la siinaayo oo lagu mustaqbal tiraayana aan gacanta ka qabano, aan ka celinno, kan siinaaya, kan iibinaya iyo kan la siinaayaba inaan ka celinno, oo aan iskuulka u dirno, oo aan dugsiga u dirno, oo aan helno ubad aan mustaqbalka uga nasanno oo horumarka bilowga nooca halkiisa kasii wada, aqoon leh, aqoontooda ku horumariya dalkooda iyo dadkooda. Meeshaasaan u soconnaa. Cid kastoo naga mid ah waa inuu geedi ama hayaan u noqdaa halka loo socdo. Intaasaan rabaa inaan idhaahdo maantay waddadan waxaa laydinka rabaa. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin. Waddadan waxaa laydinka rabaa reer Xamarweyne iyo reer Xamar Jajab, waxaa laga rabaa waddadaanu siday nadiif u tahay inay maalin walba u tahay. Mararka qaarkood roobaa imaanaya, meelaha waxaan ugu talagalnay in biyaha ay maraan dhulka ka hoos oo ay badda ku shubaan, oo dhiiqadii meesha aali jirtay, biyihii meesha aali jiray, waxaasoo dhan inay naga baaba'aan. Dadka hawshaas yaqaan ee u tababaran ee 50 sana iyo in ka badan kasoo shaqaynayay ayuu adeerkan uu ka mid yahay. Adeerkan shaqada uu hagaajiyey, min fadlikum, adiga ha ku dheelin. Ninkaana hagaajinaya waa u taagan yahay, kuwa yaryar sida loo hagaajiyo baraa. Waxaa yeelay waayeel waaye, markuu tabar yareeyo ama meesha ka baxo, wuxuu shaqada inay sii socotaa la rabaa. Marka shaqadaasoo noo wadaa aan garab ku siino. Isagaa ka shaqeeya bullaacadaha iyo biyahan ka shaqeeya, professional waaye, aada u yaqaanaa. Muddo intaa laga ka shaqeynaysa.
Sida guddoomiyuhu yidhi waa run, waa xaq. Sida looga shaqeeyey waddadan Xamarweyne iyo Xamar Jajab iyo maxaa Waaberi Kulmisa iyo daafaha Xamar, daafaha caasimadoo dhan ayadaa u ah maxaa la yidhaha sheetraalkii waa dhab. Inta ka dhiman oo bulaacadu ka mid yihiinna, haddii Ilaahay idmo, waanu israacinaynaa, waana ka shaqaynaynaa. Waxaana loogu talagelay bulaacadaha aad aragtaan oo hadda muuqda inay ku shubaan badda, ku shubaan meel kastoo ka yimaadiin, ama ha ahaato maxaa la yidhaahdaa Kaaraan, Yaaqshiid, Cabdicasiis, maxaa la yidhaahdaa, ilaa meesha la yidhaaho oo ugu dambaysa Yaaqshiid. Meesha ugu dambaysa waxaa weeye maxaa la yidhahdaa Control, Ex Control oo Jaamicadda Ummadda ah. Intaasoo dhan bay xiriiriyaan. Marka haddii Ilaahay idmo, waa Waana laga shaqeeyey, wuuna ka shaqeeyey horeyna, wuu isu dacay tira maamulka gobolka Banaadir. Inta ka dambaysana waa la israacin doonaa, waana is israacinaynaa biidni illahi kadib. Waxaa hadda ku bishaaraysataan sida ay hadda tahay oo ay u muuqataan. Waxaa ka dhigay maamulka sare oo Banaadir baa ka dhigay, maamul gobolka Banaadir baa ka dhigay. Inta ka dambaysana waa israac bulaacadaada waa dayactiri, waa inta waa la faarabixiyo, waana waxya. Gaadiidkana waa haysanaa, maamulka waa haysanaa, ciidankiina waa haysanaa. Ilaahay mahadi weeye. Waana samaynaynaa, waana ka shaqayn doonaa biidni illahi karim. Waana mahadsan yahay gobolka Banaadir.
Adeer waa mahadsan yahay. Ballanteena waxay tahay beled bulsho nabad ah iyo beled nadiif ah, sideedaa loo haynaya.
Ku soo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.